Halka kan culamaai suluuk waxay uga dan leeyihiin inta ugu badan leh waa nafta bini aadamka oo laga tahiro camaa yashuubuha, wixii fool xumaynayay qofka bini aadamkaa, oo wixii naqaa'isa ama hoos u dhigayay ama liidayay ama fool xumaynayay ama waxyeelayay in laga maydho oo uu iska tahiro, iyo inuu xagga khayrka uu u koro oo siyaado uu wado, istiqaamada iyo toosnaantiisu ay korto ilaaya uu ka gaadhaya, bay yidhaahdaan, darajat lixsaan. Sida awgeed culamaa suluuk markay masaladan sharxayaan waxay ku tilmaamaan laba eray oo kooban. Waxay dhahdaan taskiyadu waxay samaysaa wax loo yaqaano altakhliya wataxliya. Takhliyadu waa sidaynu soo sheegnay, nafta oo waxyaabaha xunxun laga dhowro ama laga nadiifiyo, oo waxyaabaha jira nafta bini aadamkaa hadday u weecato shar aada u badana, sida xaasidnimada, riyaaga iyo istuska, kibirka iyo isla weynida, adduunya jacaylka iyo wixii la noocee radaa'il shareecada ay ku tilmaamtay. Cagsigeeduna waxa weeyaan inuu qofku isku qurxiyo oo ku labisto libaasi taqwa, oo ah wixii Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa keenayay ama wixii fiicnaysiinayay dhaqanka isaga iyo Alle u dhaxeeya iyo dhaqanka isaga iyo aadanaha u dhaxeeya. Eraygan waxa ku macno dhow eraygan la yidhahdo atarbiya. Culamada badh isku macnay ka dhigaan. Tarbiyadu waxay yidhahdaan waa nafto kamaalkeeda la gaadhsiiyo halka ay ugu sarraysa, laakiin fii nadari waxaan u malaynaya inay kala macno ballaadhan yihiin, waayo tarbiyada waxyaaba aan soo gelin taskiyadaa soo gala, maalan tarbiya alcaqliya aw tarbiya aljasadiya aw kada. Laakiin taskiyadu inta badan waa wax nafta iyo dhaqankeeda iyo ruuxdeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ku kooban. Culamada bar waxay yidhaahdaan altathiir aw altahdiib ayaa la macnaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay iyaguna ka macno gaaban yihiin, waayo tathiirku waa xagga danaska iyo nijaasta iyo waxa xunuun in laga maydho, laakiin dhinacii namaaga iyo koritaanku kuma jiro. Tahdiibkuna waa la mid, tanqiya mimaa yuciib bay yidhaahdaan, waa shaygoo laga safeeya wixii ceebaynayay. Soo duuduub oo erayga kan waxay culamaai nafsi markay ka warramayaan ay ku tilmaamaan, ama culamaai suluuk baan u jeedaa, wuxuu cagsi u yahay bay yidhahdaan atadsiya. Tadsiyadu waa idkhaalu shayi fi shay aw taxta shay, shay aad wax xagga hoose ka geliso. Ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab baa Ilaahay tilmaamaya markii laga warramayay dumarkii ay xabaal nololin jireen, maciiddu ku aasi baa lagu tilmaamayay. Tadsiyaduna waa nafta oo wixii xaqirayay ama liidayay ama xumaheeda muujinayay aad ku dhaqansiiso. Haddaba eraygan haddaynu intaa kusoo dhaafno macnihiisa guud ee la tilmaamayo si aynu u fahmno waxaynu u soconno dhan, taskiyadu waa laba nooc bay dhahdaa. Midi waa nooc fitriya, waa abuurka Ilaahay bini aadamka ku abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Siiba inta uu caruurta yahay ee aanu weecweecadka baranin, oo Nebi Muuse markuu Khidir la hadlayay waa kii ku tilmaamayay: aqatalta nafsan zakiya bigayri nafs, ma waxaad dishay naf zakiya ah, ay musakaata, naf daahira naqaale aan dembi loo qorin, Ilaahay taqaano maskiinada. Ama malagu markuu Maryam la hadlayay waa kii ku lahaa: inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya. Taa maaha taynu inagu u soconnaa. Taynu u soconnaa waxa weeyaan ataskiya almuktasaba, waa taskiyada qofku uu shaqaysto ama la kasbado, oo Ilaahay Qur-aanku leey: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih wa ila Allahi almasiir.
Fi suurati Faatir: waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsi. Ninkii isdahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fainamaa yatazakaa linafsihi baa Ilaahay leeyahy. Sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadariya, ama si kale haddaanu idhaahno information ah ama macluumaad ah ama ogaal ah, inaad wax ogaala, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabkan fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaa kama warramaya ee Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya waa fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, waalnahaari ida jallaaha, walleyli ida yakhshaaha, waalsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dhamm inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatif waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartay buu wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yidhi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo nafta bini aadamkaahi marna way kortaa oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin. Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay mararka qaarkood inay muuqato, waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso oo Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha xag kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila, ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimadiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah. Sida awgeed ayuu Nebi Muuse Fircoon markuu yimi muxuu ku lahaa? Faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waxa uu ugu yeedhayay Fircoon waxay ahayd taskiyat alanfus, naftiisa inuu tahiro oo najaasiya xumo iyo waxa kanuu ka tahiro. Waxaana loo tilmaamay: waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha Wadalika jazaau man tazakaa baa Ilahay. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, culimmadu waxay dhahaan waa rubci risaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay afar meelood marka loo qaybiyo meel baa ah bay leeyihiin mas'alada tan. Oo Ilaahay markuu u manno sheeganayay muslimiinta, saddexda aayadood ee loogu manno sheeganayo iyo aayadda Nebi Ibraahim uu ku ducaynayo, afarta aayadood ee Qur-aankii waxay ku soo arooreen mas'alada tani inay tahay rubcu risaala. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ambiyada afar shay baa loo soo diraa. Ka koowaad waxa weeyaan tilaawat lkitaab, Qur-aanka inuu dadka ku dul akhriyo. Qur-aanka inuu ku dul akhriya macnaheedu waa maxay? Waa inuu xujada ku oogo. Dadka badh baa Ilaahay ogiyey aan Rabbiba rumayn doonin, fii cilmi alghayb Ilaahay ogiyey, biikhtiyaarihim ku diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Oo hadday sidaaba ahaayeen, maxay risaalada kuwan u tiraysaa? Waxay u tiraysaa aakhire inaanu cudurdaar helin in xujada lagu oogo. Marka ambiyadu kow waxay u yimaadaan dadka inay xujada ku ogaan, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilahay wuxuu leeyahay cidna ma cadaabno xataa nabcatha rasuul, inaanu soo dirra mooyaane. Waxaa loo soo dirayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka shaqada koowaad ee ambiyadu ay qabtaan waxa weeyaan dadka inay xujada ku dul ogaan. Xujaduna Qur-aankay ku dhantay. Qofku dadka barh baa is idhahdaa, dadka haddaad rabto inaad hanuunse, falsafad u akhriyo, saynisu sheeg iyo kanu sheeg, waxba kama jira. Maxaa Ilaahay xujadiisu kitaabkiisa ku taalla. Hadday daliil caqliya tahay, mid maangala tahay, mid cilmiya tahay, mid kasta tahay, Qur-aanka sheegaya. Xujo waxa ugu filan qofka markaa Qur-aanka in la fahamsiiyo. Qur-aanka inuu fahmo ayaa xujo ugu filan. Mid cad iyo mid madow iyo mid brofessor iyo mid miskiina iyo mid caalima iyo mid reer baadiya waa isku mid cinda Allaahi halkay ku jirtaa. Marka shayga koowaad ee rususha loo soo diray waa yatluu calaykum aayaatina, inuu idinku dul akhriyo aayaadka yaga oo inuu xujada dhammaantiin idinku oogo. Dadku markaa laba fariiq bay noqon doonaan: kuwa Ilaahay raacay iyo kuwa Ilaahay diiday. Kuwa Ilaahay diiday iyaga xujadaasaa lagu wadaya. Kuwa Ilaahay raacay markaasee aqbalay, qadiya thaaniya ugu muhiimsane markaa uu u baahan yahay waa maxay? Waa wayuzakiikum wayuzakiihim, waa taskiya. Waa masalada aynu ka warramayno. Waa in qofkan la tahiro oo xumaha laga tahiro. Oo xumaha laga tahiraya waxaa ugu horeeya Ilaahay keyrkiioo la caabudo, Ilaahay keyrkiioo la baryo, Ilaahay keyrkiioo laysu dhuldhigo. Ra'su lkhati'a waa kufr, dabeetana macaasida waaweyn, kadibna dhaqan xumada isaga iyo bini aadamka dhex mari karta, kadibna waxa laaliya wixii qofka bini aadamka naqiisa ku ah, wixii xumo ku ah oo dhan waa taskiya. Masalada afraad iyo saddexaad markaa iyagu waa tacliimu alkitaabi walxikma, qofka in la baro aqoon, in la baro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waa cilmi.